Kacdoonka u weyn iyo shaqada u badan waxaanu garanay inay Garow ka bilaabato. Guddoomiyaasha gobollada iyo guddoomiyaasha degmada ee deegaanada kalena waa la marayaayo, gobol walba shaqada ka socotaa. Waxaanu nidhi intii aan dhinac mari lahaydeen, taliska qaybta, guddoomiyaha gobolka iyo degmada kulligood mara. Kacdoonkani waxa uu ka bilowday si hoose, dhalinyaro ka bilowday maanta, laakiin dhalinyaro ma ahan ee waxaa ku midaysan shacabka Puntland oo dhan. Waxaan u tagnay guddoomiyaasha xaafadaha qaybtood, nabadoonnadii, sheekhyada u waaweyn gobolka iyo cid walba oo ay arrinkan khusaysay. Wixii aanu u soconnay oo na gubayey wax kale ma ahay, maadaama aanu dhalinyaradii deegaanka nahay, waxay ahayd shan arrimood oo aan halkan kusoo qorannay oo aanu aragnay in weerar ba'an ay ku yihiin Itoobiyaanka deegaanada iyada soo buuxdhaafiyey. Shanta arrimood, qodobka ugu horeeya wuxuu yahay diinteena Islaamka. Dadka inoo imaanaya kulligood ma aha dad islaama, waxaa u badan dadka aan muslim ahayn oo kristana. Qaybtoodna halkan calaamadii kristanku uga taal, qaybta kalena ay halkan u suran tahay. Dadkaasi waxa ay gelayaan goobihii cibaadada, masaajidadu ha ugu horeeyeen, iyagoo aan u gelayn inay ku cibaadaystaan ee u gelaya keliya inay ku dhaqdhaqdaan. Xitaa deerarkii nadiifka ahaa bay isku dayayaan inay ku qubaystaan iyagoo suuliga u bannaan yahay. Wadaadadii inay noo yimaadaan waa ahayd, laakiin waxoogaa bay naga soo dibdhaceen, waa sugaynaa. Laakiin haddii Rabbi idmo, waxa aanu la kulannay guddoomiyaasha xaafadda qaybtood, waxa ay noo sheegeen waxyaalo annaga aanu ogeyn. Sida saxda waxaan ognahay maantay oo dadka yani xog ogaalka ay deegaanku noo sheegeen, Garowe oo caasimaddii Puntland ee dhul muslimana ah in maanta laga helayo goobo lagu kala gadanayo gabdhihii Itoobiyaanka ah. Dadkii inoo sheegay dad waaweyn oo macquula weeye, deegaanka waana joogaan weli. Dad islaam aanu nahay, waxa waajib naga saaran yahay wix alliya wixii diinteena gaf ku ah inaynu iska qabanno. Diiniyan nebigu waana faray sala Allahu alayh wasalam, aayadaha Qur-aanka iyo xadiiskana kusoo ororay. Qodobka labaad ee aan u soconno waxa weeye caafimaadka. Dadka inoo imaanaya kulligood ma maraan checking caafimaad. Waxaan ognahay Etoobiya inay tahay saddexda waddan ee ugu sarreeya ee cudurrada lagu kala qaado galmada iyo waxyaalaha lamidka ah. HIV AIDS waxay uga jidhaasaan qiyaasaya waddanka labaad. Kulligood way inoo yimaadaan, baaritaan ma maraan, waxay ku dhex nool yihiin bulshada iyadii kale. Annagoo ogdee waxaasoo dhan ay ku dhex nool yihiin inay si fudud u faafin karaan cudurka ay wadaan. Weliba annagoo og Etoobiya oo dowlad intaasoo sano jidhay inay haddana awoodi weyday inay xakamayso cudurkaas, innaga oo Soomaali ah, dadka iyagu yahay dad yacni aan dowladnimada systemkii ballaarnaa ee Etoobiya looga helaya aan xagga looga heleen, caafimaadku qiimo leeyahay oo yacni iib yahay, wax walba iib yihiin, cudurkaas sida fudud ee deegaanada iyada kusoo gaaraya inuu halis ba'an inoo yahay baanu dareenay. Waxa aanu kaloo dareenay amnigayagii aanu haysanay muddada badan ee 26-ka sana ah inay caqabad ku yihiin. Dadka inoo yimi ee Itoobiyaanka ahi sida saxda ah waxa ay geystaan dembiyada fudud iyo dembiyada culus labadaba. Waxaan ognahay dembiyada fudud oo telefoon furashada ah, guryaha u dhicitaankooda ah, Etoobiyaan badan oo qayb ka yihiin inay oobiyada yaallaan. Waxaan kaloo ognahay inay yihiin dad sabool ah oo looga faa'iidaysan karo arrimaha argixisada. Deegaanada tani dee waxaan caan ku nahay waa isku duubni. Waxaanu caan ku nahay waxa weeye qof walba dee dhinaca uu ka arko amniga inuu dadka usoo gudbiyo. Waan ku ixtiraamayaa guddoomiye Cabdiraxmaan oo markii u horreysa aanu isaga u nimi, isaguna ballantan quruxda badan inoo qabtay. Waxyaalaha kale ee aanu ku aragnay waxaa ka mid ah waxa ay suuqi ka saareen dadkii masaakiinta ahaa ee jilicsanaa ee ka shaqaysan jiray baalashka, garab rartada ahaayoo bagaashka raritaankooda iyo waxyaalaha lamidka ka shaqaysan jiray, wixii o dhan suuqi ka saareen. Dadkaas waa dad Ilahay nagu imtixaamayo. Guryaha iyagii bay guryahoodii bay gaajo u joogaan. Inta wax laga weydiinayana waa inta halkan joogta iyo inta kaloo waxgaradka ee guryahooda jiifa barwaaqada haysta. Qodobka ugu dambeeya ee aanu rabno inaanu ka hadalno waxa weeye, dhalinyaradu markii ay isku timi iyo dadka waayeelka ahiba, waxaanu qiimeynay dad inay inaga jiraan dhulka Etoobiya. Waxaanu isla garanay dadka dhulka Etoobiya jira inay dalkaa ku joogaan sharci aysan ku joogin baryo iyo dhumaaleys midna. Annagoo taa ka duulayna, waxaanu xaq u leenahay haddaanu dhalinyaradii gobolka nahay ama dhalinyaradii Puntland nahay, qofka Itoobiyaanka ah ee deegaankiisa jooga waxa uu xaqa u leeyahay inuu helo in ana kan ku helo. Qofka Itoobiyaanka ah xaq wuxuu u leeyahay deegaankiisa inuu aniga ilaashado haddaan sharci darro dalkaa ku galo. Waxaan xaq u leeyahay ana deegaankayga inaan ka ilaashado qofka sharci darrada ah ee deegaankayga aniga jooga. Waxaanu qiimeynay dadka halkaa inaga jira inay yihiin dad sharci waddanka ku jooga, dad cashuur madaxooda taal, dad shaqooyinka xitaa bulshada ee Itoobiyaanka ay qaban karaan inay qabtaan aan loo ogolayn. Waxaanu garannay, guddoomiyaal, annagoo ah guddi kacdoon oo dhinac walba ka kooban,